Tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, madaxda leh, culimada leh, aqoon-yahanka kale leh. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa qalinjebinaysa. Waxaan sidoo kale salaamayaa oo hambalyada ka qayb gelinaya oo qaybta weyn leh waalidka soo gacan qabtay ee soo dhinac taagnaa ardaydaas maanta waxbarashada dhammaysatay. Intaa kadib waxaan rabaa in kusoo koobo hadalkayga taaniyaddaa kadib laba kelmadood. Kelmad waxaan odhanayaa ardayda, kelmadna waxaan odhanayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo intii codkaygu gaadhi doono in sha Allahu tacaala. Ardayda waxaan leeyahay, waxa aad soo gaadheen marxalad ka mida maraaxisha waxbarasho muddo ah. Jaamacadda waxaad kala baxaysaan laba arrimood. Jaamacaddu waxay idin siinaysaa shahaado. Shahaadadu laba fure ayay metelaysaa. Sa fure ah in aad muqararaad waxbarasho oo mucayana oo go'an soo qaadateen oo aqoonteedii xambaarsan tihiin. Waxaa kaloo idin siinaysaa fure isla shahaadadaas ah oo idiin suuro gelinaya inaad marxaladda waxbarasho ee kan ku xiga kusii socoto. Marxaladda aad ka gudubteen labada arrimood bay xambaarsan tahay. Waa markhaati kacay jaamacaddu ka markhaati kacayso inaad muqararaadkaas waxbarasho ee heerarkaa kala duwan iyo kuliyadda gaarkaas soo qaadateen. Kama dhigna taasi, kama markhaati kacayso mar kasta in wix allaale iyo wixii takhasuskaa ku jiray aad xambaarsan tihiin. Kaa idinkaa mateli kara, idinkaa kobcin kara, idinkaa wixii aad hayseenna sii hayn kara, wax idinka dhimanna sii. Waana kaan dhiiri gelinayo ah yaan la isku hadlaynin had iyo jeer keliya wakhtigii waxbarashada ee muxaadaraadka lagu jiray wixii aad qaadatay kama tarjumi karaan si dhammaystiran takhasuskaa aad qaadatay inaad wada matisho. Sidaa awgeed waxaan ku adkaynaya ardayda oo tala ahaan aan macallinku taluu bixiyaa inta badane, aan ku sii adkaynaya wixii aad hanateenna sii adkeeya oo ku noqda, oo yuu noqonin wakhtigiina dambe wakhti aad ka nasataan waxbarashada. Waxaa idinka dhimanna sii dhammaystirta oo hore u sii wada, oo furahaas aad jaamacadda ka qaateen wuxuu idiin saamaxayaa inaad ka digriga qaatay uu master sii qaato, ka masterka qaatayna uu PhD sii diyaariyo, ka PhD gaadhana inuu buxuus sii wado oo wax sii baxsiyo oo uu gacanta ku sii hayo waxbarashadii gacanta inuu ku sii. Taasi waa talada ardayda. Waxaan ku celinayaa tala halkan aan ka bixi sanadkii hore oo ahayd, yay noqonin qaayadeennu iyo ujeeddadeennu, yay noqonin in maalinta soo gaadhno, inuu maanta soo gaadhno yay noqonin oo xafladda qalinjebinta aynu ku farxno oo keliya, ee aynu isku dayno inaynu sii amba qaadno albaabka cusub aynoo furmayn inuu ka sii amba qaadno. Midda labaad waxaan odhanayaa dadka mas-uuliyiinta ee halkan jooga, sharikaadka iyo madaxda. Runtii qisayr baan doonayaa inaan hadalkayga ku bilaabo qaybtaas. Waxay la soo hadlay maalin dhexdaas ahayd nin mas-uulah oo nin weyn oo la yaqaano ah. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa minxo master inaan yacni scholarship bilaasha jaamacadda inaan ka helo, oo waxaan soo marayaa weliba wasaaradda waxbarashada warqad ka soo qaadanaya.
Waxaan ku idhi xataa haddaad soo qaadato in lagu siiyo xaquma lihid. Xataa haddaad wasaaradda ka soo qaadato warqad in adiga lagu siiyo xaquma lihid baan ku idhi, waxbarasho bilaash. Waayo waad awoodda inaad iska bixiso. Intaas oo arday oo danyara oo iskuulkii hore waxay kaga soo baxeen Ilahay un og yahay baa tuban oo taagan oo aan helin haysanin wax jaamacad iskaga bixiyaan oo aan scholarship ku filan heli karin, adigoo mas-uula iska bixin kara. Isla markaa waxaan ku idhi wixii minxa lagu siin lahaa dowladdii hore ka soo qaadatay, wixii minxa waxbarasho lagu siin lahaa dowladdii hore dhacday ayaad ka soo qaadatay, inaad tanna maanta ardada ku cidhiidhada xaquma lihid. Dadka waxgacanta ku haya iyagaa minaxa ardayda carruurtooda u raadiya, kuwa madaxda ah, kuwa ganacsatada ah, hadhowna iyagaa gacan qabta oo shaqada geeya. Waxaan adkayn lahaa oon xasuusin lahaa aynu furas siino, furas aynu siino dadku inay aqoontooda ku tartamaan, hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahay labadaba. Sidoo kale xataa haddii aynu awood u helo carruurteennu, ilmahaygu hadduu wanka galo waxaan awoodaa inaan ka bixiyo oo minxada uu helo mid dan yara oo aan awoodin inuu iska bixiyo. Qodobkaa aad baan u adkayn lahaa. Waxaan xasuusin lahaa in lagu siiyo shaqada sidaas oo kale qofka waxbarashadiisa iyo aqoontiisa oo aan la ixaalaynin, la xeelaynin oo keliya cidda uu wato iyo magaca uu leeyahay. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryayaa ardaydaas maanta qalinjebinaysa inuu cilmigaa ku anfaco adduunkooda iyo aakhiradoodaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miday ku horu maraan oo ku liibaanaan dalka iyo ummaddana wax ugu taran Ilahay dhigo. Ma ilaawayo inaan u mahad celiyo maamulka fulinta ee Mubaarig, Doctor Mubaarig, Professor Mubaarig hogaaminayo, inaan u mahad celiyo hawshaa weyn ee joogtada iyo horumarkaa joogtada ay samaynayaan, inaan uga mahad celiyo iyadana ma ilaawayo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay Doctor Sheekh Cabdiqani Xuseen Maxamed. Kolley madaxdii qaranka oo in badanna runtii.